Asalaamu calaykum cadey. Hay, asalaamu calaykum waan ku dhahay. Wacalaykum salaam ma jirto?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Dumaashadeeda ka agshidan tahay.
Wax ma lagu cuno, waa lagu rooroyaa.
Waxna ma laga cunaya, waa laga rooro aa la dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, soo wada dhawaada dhammaantiin. Aad baan idin wada salaamayaa. Hadda mar dhow ilmahey kasoo baxay Burka Media aan kasoo dhacay. Ayadaa maanta ballansaneen, xaggan kasoo dhacay. Alxamdulilaah washukru lilaah, ilaah mahad iska leh. Maanta labadeeda wiil waa la kulmay, si fiicanaa kulanku u dhacay. Labadii nin aa wateen labadeyda wiil waa laysu keenay, waa isku imaadeen. Anigana waa ku faraxsanaa inay isku imaadaan. Markasta aniga ilmahayga waa jeclaa inay isku imaadaan, inay is arkaan, inay walaalayihiin, inay isbartaan waa jeclaa. Laakiin dee sida aniga jecla maan si kalaa la ila dhaqmaa maaho. Anyway, waryaan idinku daalin. Labadii wiil aa isku imaaday. Anaa kowda hore tegay, alaabaan waday, alaabtii aan geeyey. Cabdiraxmaan alaab ka maqnayd, Cabdiraxmaan alaabta u doon. Ani meesha 9 saacaan tegay, 10 saac la iga rabay. Cabdiraxmaan alaabta haddana u doonay, waa soo laabtay. Xadiiqada iska fariistay, 40 daqiiqa camal ay dhimaneed. Xadiiqad banaankaa fariistay. Xadiiqada banaanka anoo fadhiyo waxaa arkay Cabdiraxmaan gaarigiisa oo soo socdo. Waa iska fadhiyey. Cabdiraxmaan iyo waxaa soo degay ninkii watay oo faamilka heeste ah. Hadday soo degeen Cabdiraxmaan yare iyo aniga iyo ninka is soo raacnay. Cabdiraxmaan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaw Cabdiraxmaan ii xifdi, ilaw qalbigiisa ii xifdi, ilaw maskaxdiisa ii xifdi, ilaw cumrigiisa ii barakee, ilaw asagana ii barakee, dhammaantoodna ilaw ii wada barakee. Cabdiraxmaan markuu saas ii arkay waa igu soo booday. Aniga mar lugaa la iga haayay, aan dhulka fariistay oo cunugii aan saas u qabsaday maba kasaayabo. Waa xadiiqad meesha u jirto 5 daqiiqa camal oo lug ah. Cunugeygiyaa u fadhiistay, intaan gashtay, macuu isiiyey. Maama, seetahay? Ma fiicantahay? Waa fiicanaha. Cunugeyga inta aan gashtay, Cabdiraxmaan yar, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah u kaa xifdi. Cabdiraxmaan iyo anigoo soo raacnay. Alaabtii aan watay waxaa ii soo qaaday ninka Cabdiraxmaan waday oo faamilka Cabdiraxmaan heeste ah. Meesha isla soo galnay. Adii 5 daqiiqaa noo dhimaneed. Cabdishakuuraa joogay iyo ninka heesto iyo naagta a meesha ku wada jireen. Cabdishakuur meeshuu iska ciyaarayay. Waa imaanay, albaabkan soo galnay. Annaga salaanaa bilownay, waa anagaa banaanka nimaanay moogtiin. Annaga salaanaa bilownay. Wiilkeygii Cabdishakuuraa salaamay. Seetaa hooy, ma fiicanta? Xaaladda ka hor intaa geliyey, inkastoo iga cararaya, iguna soo duceeya. Walaalkiisaa salaamay, walaalkiis waa soo dhaweeyey. Waa walaalkiis intaan soo waday Cabdiraxmaan, intaan soo waday waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, maanta walaalkaagaa imaanayo, walaalkaagaa la ciyaaraysaa, walaalkaa magaciis, walaalka Cabdiyaa la dhahaayo. Dhaa Cabdi ah walaalkii la dhahaa Cabdi maa la dhahaa? Haa, ilaa Shakuurka iyo Cabdiga isa iskuma qaban karo, cunug yar 2 sano jiro waa. Cabdi aa walaalkii la dhahaayo dhahay. Okay aan dhahay maamo. Cabdishakuur u imaanay. Cabdishakuur daa u imaanay, alaabaan waday, alaabtiiyaan Cabdiraxmaan siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur alaabtii ugu dhiibay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur alaabtii waa siiyey. Cabdishakuur Cabdiraxmaan alaabtiisna Cabdishakuura u dhiibay, waa siiyey, si ayaga isku bartaan oo contact u yeeshaan oo walaalo inay yihiin oo wax isa siiyaan ay u bartaan. Ilaa innaga waxaa nahay dad oo walaalaha markay yihiin wax ma kala laho, waxood dhow isugu jiraan. Anyway, yaan sheeko idinku daaline. Bartiyaa ciyaarteen nooga bilaabatay, bartiyaa farxaddii nooga bilaabatay, bartiyaa wax nooga bilowdeen. Laakiin maanta maalin qurux badanay ahayd, maalin fiicanay ahayd. Haddii saasoo kale la iisoo dhaweeyo oo cunugeyga aan nabar ku arkin, oo cunugeyga garaafo aan ku arkin, oo cunugeyga aan dhibaato ku arkin, dee wax wanaagsanaa sheegaa. Laakiin maalinkii aan cunugeyga garaafo ku arko ee aan cunugeyga dhibaato ku arko, de maxaa dhibaatada cunugeyga u gaarto waa dhahaya. Because of ayaga waxay igu haystaan maxaa u hadlee, maxaa u hadlee bay igu haystaan. Waxbaan rabay inaan cabo, laakiin maaska waxa u xirana. Waxaan rabay inaan cabo, iska ilaalinooya maadaama idinka soo soomantiin. Maanta sokorteedaa dhacday. Marka waxaa dhacday, aniga haddii ilmahayga wax soo gaaraan, dee waa leeyahay maxaa ilmahayga wax soo gaareen. Haddii ilmahayga wax soo gaarin, garaafo soo gaarin, ilmahayga aan dhibaato loo geysan, wixii wanaagaa sheegaa, wixii xumaana waa sheegaa. 5 sano aa afkaas la ihaaye. Hadda markii aan YouTube furtay oo hadlay aa la dhahay, maxaa u furatay YouTube, maxaa u hadashay, maxaa u sheegtay, maxaa cunuga dhabarka loo gaarsiiyey, maxaa u tiraaday, maxaa YouTube uga sheegtay, maxaa kan u samay?
5 sana aamusnaa, 5 sano wixii aan qarinayaan rabaa hadda inaan matago oo sheego oo hadlo. Ilmahayga inta ka jeexanaa la ii keenay Cabdishakuur, Cabdixaafidoo nabro qabaa la ii keenay, laakiin maba jecel wiilkayga Cabdixaafidna meesha aniga uga hadlo. Ilaahay ha ii barakeeyo. Faamil qurux badan baa haysto, faamil fiican baa haysto, islaam fiican baa haysato. Wiilkaygana si fiican ila dhaqmaa. Haddii wiilkaygaas Cabdishakuur sida Cabdixaafid sida loola dhaqmo, ama sida aniga asaga la isu kaayo baro, ama sida aniga faamilka aan isku nahay la ii noqdo, aniga waxba ma diidani. Hooyaan ahay, ilmahaygaan wada jeclahay, wiilkaygaan jeclahay. Faamilka haddii aniga weji qurux badan i tusaan, haddii aniga wanaag i tusaan, haddii aniga waaridnimo ii muujiyaan inaan waaridka ilmahaan aan ahay, hadday ilmahayga iga xigsanin, hadday ilmahayga igu dhibaateynin, aniga dhib ma qabo. Laakiin haddii ilmahayga laigu dhibaateeyo, oo ilmahayga la iga xigsado, oo ilmahayga la iga ximiyo, oo ilmahayga laiga abiyuuso, oo ilmahayga dhibaato lagu sameeyo, aniga dhibaato laigu sameeyo, aniga la isku day in la abiyuuso, afka la qabto, aniga waa hadlayaa. Laakiin maanta maalin qurux badan ay ahayd. Labadeedu wiil si fiican u wada ciyaareen, labadeedu wiil si qurux badan isula yimaadeen. Aniga laftirkaygu si qurux badan baan wiilasheeda waqti ula qaatay. Hal saac baan la jooga, laakiin hal saac waxay ahayd sanad iiga badan oo iiga qurux badan. Labadeedii wiil waan indhaha ka arkaayo, labadeedii wiil waan la ciyaarayo, labadeedii wiil oo isla ciyaarayaan, labadeedii wiil oo wax isa siinayaan, labadeedii wiil oo is arkayaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka aan kasoo baxaayo meesha, niyaddeyda waa si kale oo gaal iyo islaamba qof kastoo hooyo ah dareenkiisa wuu bedelmayaa. Gaal iyo islaam ayagu wuu ogyihiin. Hooyo aan intaas ilmaheeda arkin oo markay u yimaadeen la dhahayo jus ilmaha way tagayaane, waxa ay dareemaysa ayagaba way ogyihiin. Laakiin aniga Ilaahay waxaan ku mahadiyaa inaan qof islaam ahay, iimaan aan leeyahay. Ilmahan muddo iga maqan yihiin, waqtiga Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo qoro inay ii imaadaan ay ii imaanayaan. Aanan leeyahay rabbi iyo rag, aan leeyahay rabbi iyo rag inaan leeyahay aan aniga aaminsanaa. Rabbi baan leeyahay, Ilaahay baa ii soo qoray waqtigu dhibaatadaas Ilaahay iga bixinaa, Ilaahay baa og, xaggiisa ka qorantaa. Ragna waa leeyahoo hadda alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddiiba wadada ilmahayga igu arkaan, haddii saas igu soo hab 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 leeyihiin, ayaga ma iga celin karaan? Maya. Beri ayaga ma iga celin karaan? Maya. Beri kii qaangaar ma la iga celin karaa? Maya. Beri kii sharciga ii ogolaad ma la iga celin karaa? Maya. Haye, rabbi rag malihiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah maada iskale. Inta aa ubad haysan ubad Allah siiyo, inta ubadka haysato ubadka Allah u xiftiyo, inta ubadka ku adag yihiin ubadka Allah u barak u soo jeediyo. Anigana walaalayaal iisoo duceeye, please, iisii share gareeye, iisoo duceeye. Waxan waa masiibo, masiibaduna way dhacdaa, waa masiibo rabbaani ah. Masiibada markay dhacdaa, maxay u dhacda lama dhaw, way dhacdaa masiibadu, qof kastay ku dhacdaa, qof kasta oo bini aadanay ku dhacdaa. Qaar ayagaa lugahooda ku doontaan, qaar masiibadaa soo doonato, qaar waxay galeen baa laga gudaa. Aniga anyway waxaan galay hadeer ma garanayo, oo dee dabcan haddii aan isdhihi lahaa xataa waxbaa gashay, waaridkay kuma adka, alxamdulilah, waaridka qof jilacsana ahay. Bini aadankii kale aan la dhaqmayo kuma adki, oo iska caadi, qof iska caadiyaan ahay. Ubadkayga saan u jeclaa idinkaba waa aragteen, Ilaahayna markhaatiba iiga yahay ubadkayga saan u jeclahay.
Xabsa, laakiin saasaa dhihin, saasaa dhihin, saas xaraam waaye.
See?
Ibtilaana waa jira, moogtahay? Ilaahay hadis qofka jeclaada ibtileyna, moogtahay?
Hahe.
Masiiba mo ibtilaa waay, alxamdulilah.
Wallahi masiibo waaye.
Ibtilaa waay, ibtilaa.
Masiibo rabbaani waaye, Ilaahay naga dulqaado.
Qof kasto Ilaahay ibtilaa meel kasta siiya.
Hay.
Qofba calaa iimaankaa, hal iimaankaa taa lagu siinaa, malagu dara, malaga yareynayo.
Kamiiliya, Ilaahay dhib kuuma keeno, laakiin dhibka igu dhaca aa aragta haddii kugu dhici lahaa see noqon lahayd?
Rabbi
wax maalin kasta igu dhaco.
Ma fiiri, ana waa kul dareensannahay shucuur hooy, waa kul dareensannahay, laakiin fiiri, waxaan ku sheegay, waxaan ku dhahay qof kasta Ilaahay imtixaanka jir hadda markas kuurada Ilaahay calaa qadri iimaankaas ku siina. Qof kasta ibtilaa hadduu ku dhacayo, iimaankaa lagu ibtilayna. إن شاء الله محسن قول الله عز وجل: إن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم لعذابي شديد. هذا الحمد شكر هذا إلهي ما دريمس مصيبتك ودعيس إن كست حنونة هاي.
Marka insha Allah biidni alkariim waxaan ka codsanaa bishaas Ramadaan, mar kasta waa idin dhahaa bisha Ramadaan fadligeeda iiga faa'iideeya, sii share gareeya, qof kastoo inta kugu jirto u share gareeya, sii like gareeya, subscribe waa dhankiina. Maxaa leedahay?
Isku soo duceeyo.
Hal isku soo duceeya. bisha Ramadaan.
Kal ilaa Soo duceeyo gabadhaan Ramadaanka tuura.
Haa.
Cashra laba cashra raxma waa dhamaati, waxaan ugu dhiman hadda haddii Ilaahay noo admo maanta lix waaye.
Afaraa noo dhiman.
Afaran العشرة الرحمة waaye, عشرة المغفرة.
Cashar catiq min annaar kulligeen Ilaah noo kaso. Inta bukana Ilaah caafimaadkaa siiyo.
Insha Allah. Aamiin yaa
Intaa muraad leeyan Ilaah muraadkiisa sahlo. Tii uur leedan Ilaahay buurkaa kasoo dejiyo.
Ana camal.
Aahe, qofkii uur leh Ilaah buurkaa kasoo dejiyo. Qofkii jirana caafimaad taam Ilaah siiyo. Intaa dhimatana Ilaahay raxmootaana Mowtaana jamiic almuslimiin intaan u adkeyna.
Ha u naxariisto. Ayeeyaday iyo hooyaday, ayeeyaday hooyaday dhashay oo aniga hooyaday labaad ahayd, waalidiintay, eedooyinkay, walaalahay intaba Allah u naxariistay, intii muslin ah. Aad baa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta intaasaa lasoo kulmay, wixii dambe beriyaan ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kolley waxyaala aan dhibsado way jiraan, laakiin haddii bay dhacday oo aan wax dhibsaday, beri aan ka hadli doonaa insha Allah. Maaskaana waxaa u xirnaa waxaa sigahayd sigahayd hargab ay soo hayaa umalaynaa. Run umaleeya.
Hadhow dhiinka miila ugdaarsataya.
Run umalee, hargab aniga imaha hadhow ay igu daarsanin.
Hadhow waxay dhehaysa naagtaan, waxay dhehaysa Kamiila anta iyada ay keentay.
Ogaada, haddii hargab igu dhaco guri Kamiiliya lee tegay, ayada le ima dhacday. Haddii hargab igu dhaco Kamiila ay gurday. Hada idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.